Xuska joojinta guurka degdega iyo tacdiyada lagula kaco haweenka oo si weyn looga xusay caalamka ayaa waxaa sidoo kalena si heer sara loogu xusay magaalada Jijiga, iyadoo xuskan in ay iska kaashadeen xafiiska haweenka ee heer deegaan, xafiiska haweenka maamulka magaalada Jijiga iyo xafiiska haweenka, caruurta iyo dhallinyarada ee degmada Jigjiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen maalintani joojinta guurka degdega ah iyo tacdiyada lagula kaco haweenka ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga University iyo ururada dhallinyarada iyo haweenka ee maamulka magaalada Jijiga. Xuskana halkudhig looga dhigay "Aan joojino guurka degdega ah iyo tacdiyadaha ku salaysan xoogga loo geysto haweenka, aan ku xifdino dib u curashadeenna." Waxaa furitaanka xuskani ka hadashay madaxa geedi socodka iyo jinsiyada ee xafiiska haweenka, caruurta, dhallinyarada ee heer deegaan, Marwe Ifra Axmed.
Maadaama oo maalmahanba ay jirto 16-ka days of activismka la yidhaahdo oo lasoo xusay maalinkii curyaamiinta, maalinkii HIV-ga, maantana waxay ku eegtahay maalinkii xadgudubyada ama tacdiyada loo geysto haweenka. Marka waxaan aan usoo gudbinayaa inaan maanta anagu halkan ka wada hadli doono walaxaajood ku saabsan tacdiyada haweenka loo geysto, inaanu ku xusno dubcarashadeena.
Waxaa iyadna dhankeeda ka hadashay madax xafiiseedka haweenka, caruurta iyo dhallinyarada maamulka magaalada Jijiga, Marwe Faadumo Maxamed.
Maalinkan maanta aan xusayno, annagoo halkan u fadhino, waxa weeyaan ku xaqiijinno dib curashadeenna, innagoo joojinayna tacadiyadaha loo geysto haweenka ee ku salaysan xoogga. Dib curashadeennu waxyaabo badan iyo meelo badan iyo horumar badan bay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa ilaalinta xaquuqahay taabanaysaa, waxay taabanaysaa ka qayb qaadashada iyo ka miro dhalinta webigeenna maaragtay aadka u ballaaran ee maaragtay aan guulaha waaweyn ka soo hoynay bay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa dastuurkeennii waqtigii la ansixiyey, dastuurka quruxda badan ee dalka Etoobiya. Waxaan ka doodi doonaa waxa ay yihiin tacadiyadaha aan rabno in la joojiyo.
Sidoo kale waxaa iyadna dhankeeda ka hadashay madax xafiiseedka haweenka, caruurta iyo dhallinyarada ee degmada Jigjiga, Marwe Cibaado Cabdi Ciise.
Waxaanan ku faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan ee jaamiciyiinta iyo federeeshinka iyo dhammaanba haweenka eena hor fadhiya, iyaguna u soo diyaargaroobay inay barnaamijkan qaaliga ah ka qayb qaataan oo xuquuqda dumarka ay ka doodaan, tacadiyada loo geysanayay, dhibaatada hayse lana joojiyo. Aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Marka waxaan dadaal badan u gelaynaa, insha Allah, inaan ka doodno arrintan kuna guulaysanno, si aad iyo aad u qurux badanna ay doodeennani ku dhammaato.
Gebagabadii xuskan ayaa waxaa iyaguna dhankooda fikro ku aadan ka soo jeediyey ururada haweenka, ardayda iyo dhallinyarada ka kala socday ururada maamulka magaalada Jijiga iyo jaamacadda Jigjiga University, islamarkaasna ku booriyey in la joojiyo guurka degdega ah ee lagula kaco haweenka iyo tacdiyadaha ku salaysan xoogga loo geysto haweenka guud ahaanba, iyadoo ay mas-uuliyiintana ay sheegeen inay meel marin doonaan xuquuqda haweenka guud ahaanba deegaanka.